بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Gogoshii Laascaanood, gogol qurux badan oo farxadeed, midnimada Soomaaliyeed lagu ayiday, lagu garab istaagay, loogu hiiliyey, waxay ahayd madal aada u qurux badan. Waxaan u hambalyeynayaa qolada ee loo dabaaldegayey maamul goboleedka cusub ee kusoo biiray, si official ah uga mid noqday maamul goboleedyada waddanka, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaheeda Firdhiye iyo dhammaan inta xilka loo magacaabay oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaydinaan ku ceeboobin xilka laydin igmaday. Waxaan kaloo rabay inaan halkan ka caddeeyo, waxaa ii muuqata theme-ka ama modelka ay dadkoo dhami raacay. Dad badan ba halkaa khudbado qiimo badan kasoo jeediya oo kala duwan, oo salaadiin iyo isima leh, oo siyaasiyiin iyo madax leh, kuwa jooga iyo kuwo horeba. Laakiin hadallada macnaha leh ee israacraacay waxaa ka mid ah, marka koowaad, in dadka oo dhammi ay yihiin dad wada baaq nabadeed oo ku wajahan oo ku aadan reer Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo markaan caqligu ha taliyo. Ummadda aad ka cararaysaan waa ummaddaa idin le war waa idin jecelnahay, hanaga teginina. Ilaa madaxweyne, ilaa qof kasta oo maamul iyo maamuus haya, mikrofoonka qof qabsaday oo aan idiin yeerin ma jiro. Waxbaad sheeganaysaan, waxaa la ballan qaaday in laydinka dhaahiyo. Horey waxaad u hesheen maqaam madaxweyne Soomaaliyeed raaligelin uu bixiyey oo uu ka raaligeliyey wixii dowladdii hore ee Soomaaliyeed idinka soo gaaray. Marar badan waxaan sheegay dowladdaasi rajiim bay ahayd. Rajiimkii raggii u shaqaynayay baa weli haddeer kan xilka hayaa dowladdaas isagoo la shaqaynaya oo shaqaale waabay dowladdu ka dhacday. Marka rajiim bay ahaayeen, reer gaara iyo dad gaara iyo koox gaara iyo qof gaara midna ma ahayn. Waa laydinka raaligeliyey. Waxaa laydiin sheegay wax walbaa laydiin ogolyahay. Madaxweynuhu wuxuu idin yidhi xil alla xilkaa rabtaan baanu diyaar idinla nahay. Waa intaan ku celcelin jiray, war dadku idinkama cararayee dadkiina ha ka cararinina. Intaasay ahayd gundhiga hadalka ku saabsan Somaliland. Waxaa kaloo ku jira oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo, war keligiin victim maahidin, idinka keligiin dhib idinma gaarin. Dowladdaas rajiimkaas Cira ka tirsanaa dad badan oo qabaa'il kale ah baa dhib ka gaaray. Cid ilaa iyo hadda hifanaysaa ma jirtee, waa liqday cid walbaa, horeyna uga socotay. Xilli horey ahayd, 35 sanaa laga joogaa, 36 baa hadda la galay. Ka socda, move on, horay fiiriya, gadaala ka sheekaynina. Waxaan rabaayoo kale inaan idin xasuusiyo kelmadda uu madaxweynuhu yidhi: nin Soomaaliyeed oo hooyadii soo booqanayana uma ogolidin hadduu u taagan yahay midnimada oo reer Hargeysa yahay. Yuhuudna waa keenteen dalkii, kuwa lugaynayaa soo galay oo jawaasiis oo Mossad ka socda oo IDF ah, criminalskii dadka soo laaya. Sax maaha. Waxaan sax ahayn dad qaxootiya oo Soomaaliya oo lasoo tarxiilay oo Carabaha laga soo tarxiilay in Berbera loo diiday inay ka degaan. Waxaa sax ahayn dad ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku dhalay, intay ku dhisteen ku dhalay, inaad ka tarxiisheen gobollada aad idinku mas-uulka ka tihiin oo Soomaali ah. Intaas oo dhan oo dhacday waxaa ka mid ahaa xasuuq tiro badan oo aad geysateen. Awdal baa ka geysateen, Lascaanood baa. Intaa waxaa laydin leeyahay waxaasoo dhan laydinma haysto, cafis weeye. Idinkuna tiina dhigoo cafiya, ummaddana usoo noqda, laydinkama maarmo, waa laydin jecel yahay, usoo laabta dadkiina. Waxaan leeyahay reer Somaliland, markaan caqligu ha taliyo, xamaasadda dhiga, markaan caqligu ha taliyo.
Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid, meel lagaa necab yahay baa tagtaa. Kelmaddaas reer Somaliland baaq loo diray bay ahayd, anna waa ayidayaa. Walaalayaalow, joojiya cararka ilaa aad Israa'iil iyo meel daran kala dhacdaan oo magaraysaa diintiinni iyo caqiidadiinni aad ku khamaartaan. Wax aad sidaa uga carartaan meesha ma yaallaan. Dal iyo dad aad idinku leedihiin oo idin jecel oon cidina idinka xigin baa meesha yaalla ood ka cararaysaan. Waxaa ku ordaysaanna waa waxaan la aqoon iyo unknown. Marka soo laabta. Kelmadda kale oo macnaha lahayd oo muhiimka ahayd oo soo noqnoqotay waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee doonaya Soomaalinimada hala awoodeeyo oo awood hala siiyo, sida reer Awdal oo mar walba la taagan qaylo waddooyinka oo leh annagu Soomaaliya baanu rabnaa, iyaguna waxay leeyihiin mudnaan iyo ammaan. Waxaa kaloo bogaadin leh marti sharafta ka soo qayb gashay ee waddamada kale ka timi, sida Kenya, Faarax Macalin, iyo Jabuuti iyo Itoobiya oo la yiri wafdi baa ka socday, iyaguna waa waxay lahaayeen bogaadin. Waxaa marti sharafta ka mid ahaa safiiro ka kala socday Turki, Sacuudi iyo Suudaan, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, bogaadin bayna mudan yihiin. Isimada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta meelo badan ka kala yimi, iyagu dee waa dalkoodii iyo degaankoodii. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maamul goboleedka keliya ee joogay ee ah maamul goboleedkii Galmudug, Qoorqoor. Waxaan ka xumahay nimankii Soomaaliyeed maalinba qolaa fashilantee jaranjarada idinka dhigan jiray. Dadow, shacabkaan la hadlayaa, weliba waxaan la hadlayaa shacabka ay matalaan Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaan ilaalinaa tolka iyo qabiilka dantiisa iyo aayihiisa bay idiin sheegi jireen, jaranjarana aad ugu ahaydeen, markay rabaanna idinku marsan jireen, kaarkay xoqan jireen oo qabiilka ahaa. Maanta maamul goboleed reerkooda abaa la dhisay, labadiiba waa ka maqan yihiin. Waxay caddayn u tahay been inay tahay waxay idiin sheegaan. Anigu waa idinku celceliyaa, laakiin wax ma barataan, wax bartana laydinkama karo. Warqalinka qaata oo kobciya wacyigiina, kor u qaada wacyigiina. Qofka siyaasiga ah oo Soomaaliga ah oo hadda nool, intaan naqaan, inta aan garanayno, 99% dantooday ka shaqeeyaane. Adiga dan aa leedahay iyo qabiilkiinu dan uu leeyahay midna kuma maqna, maxaa kama jiraan, waa khuraafaad. Caddayn ma u tahay maamul goboleedkaas soo kordhay oo hadda qabiil haddii hadda lagu taageerayo ay ku taageeri lahaayeen labadoodu inay ka maqan yihiin, Qoorqooroo diidi lahaana uu taagan yahay oo difaacanayo? Ma aha marka qabyaalad maaha, waa aragti. Aragtidooduna waa mid guraacan, aragti loogu shaqeeyo ajnabi iyo waddamo qalaad iyo ajando qalaad bay xambaarsan yihiin. Fadeexad iyo ceeb bay kala tageen meesha maanta bay kala maqan yihiin. Waxaan si gaar ah ugu faraxsanahay boqorka, Boqor Burhaan iyo Suldaan Siciid oo ku matalayay reer Puntland fadhiga maqaamkii ugu sarreeyey oo Puntland laga heli lahaa. Waa kaa, wax ka sarreeya madax oo la salaaxaa ma jiro. Waa igu matashaan guul iyo gobonimo. Hadalkiinuna hadal macnolu ahaa, waa noogu dhan tahay. Gobolkaa soo kordhay idinkaa iskale. Boqorku wuxuu yidhi waa dowladdeydii koowaad, waa kula qabnaa, waa kugu taageersannahay, dowladdeennii koowaad weeye, dhista, dhaqda, dhinac istaaga, maaragtay, difaacda, dhiig iyo dhacaankaba u shuba. Waxaan kaloo ku khatimayaa ummadda Soomaaliyeed xusuusta 100 sano ka hor halkaas waxaa laga bilaabay halgan lagu difaacayo ama ka jiray halgan lagu difaacayo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Meeshii laftigeedii wey xuduntii ummadda Soomaaliyeed, bridgekii midnimada Soomaaliyeed, qadiyadii 100-ka sano ka badan jirtay oo dib u soo noolaatay. Calankaa buluugga ah baynu wada harsanaynaa, Ilaahayna ku baryaynaa, kuna aqoonsanaynaa. Dad muslina oo Rabbi yaqaan baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa amni iyo ammaan, nabad iyo nimco, nabad iyo nolol.
Baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.